Dugsigan Qalax runtii waxa weeyaan waa dugsiyada dee dawliga ah ee loo baahan yahay ubadka in ay kor u qaadaan waxbarashadooda. Goobtan aynu joognaana waa goob runtii muddo dhoweed la dhisay. Ee reeraha ama guryaha halkan degani waxaa loogu talagalay dugsigani inuu ubadkooda barbaariyo, kor u qaado waxbarashadoodana. Sidaa maanta hay-adda Life International ay u keentay ee hay-ado kale iyo dowladduba ay berber taagan tahay maamulka dugsiga. Wixii aad qabsan karaysaanna waxaa waajiba inaad qabsataan ilaalada iyo muxuu ahaa dugsigaasood ilaashataan. Wixii aad contribution ku bixin karaysaan ku bixisaan, ubadka keentaan. Waxaanu ku jirnaa waqtigii dugsiyada cusbaayeen soo gelidoodu. Waxaan idinku dardaaraya in aad dugsiga dawliga ah ee dowladdu idinku tala gashay ee sidaa u quruxda badan leh aad ubadka keentaan.
Maasha Allah, Ilaahay bay mahadi u sugnaato. Dowladda hoose iminka bargarinta ku samaysay, waxa ka dhimanna waa arkaysaanoo dee yacnihiina indhihiina idiin macalina. Dayrkii waa naga dhimayn, waa arkaysaanoo dee waxaa yidhi kor waayel waa wada indho. Markaa horta yacnihii dee guri albaable iyo guri aan albaab lahayn dee isku mid maaha, oo wax walba way soo galayaan guriga bilaa albaabka. Koo waxa imika aakidan doonaynaa dayrkii yacnihii oo dhammaystiran naloo sameeyo, waana muhiim. Galaaska naga dhimanna waa galaaskii sideedaad oo waa arkaysaan dee idinkuba waad arkaysaanoo dee marmarkii loo dhigayay ardayda ma yaallo, waad arkaysaa. Dee dayacaad badan baa iskuulkayaga uu qabay qabaana. Dowladda sharafta mudan waxaanu ka codsanaynaa inay baaqayaga ay ajiibto, inay yacnihii waxaan kuri hoos noo eegto.
Agabkan wuxuu ka kooban yahay saddex item weeye. Saddexda item wuxuu iskugu jiraa kuwani waa kan waxaa loogu talagalay waa boys. Wuxuu ka kooban yahay kubadihii baa ku jira, waxaa ku jira iskiisadihii, waxaa ku jira all material waxbarashada ayaa ku jira. Waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ardayda siday waxbarashada u noqoto mid ardayda iskuullada aada u wada yimaadaan oo waxbarashadooda noqoto mid aada u loogu dhiirigeliyo. Sidoo kale halkan waxaa ku jira kitkan, waxaa ku jira buuggii, waxaa kaloo ku jira iskiisadihii, waxaa kaloo ku jira qalimadii, waxaa kaloo ku jira mastaradii. Halkan waxaa yaalla cuntadii nutritionka ahaa oo ka kooban misir. Halkan waxaa kaloo yaalla bariis. Dhammaan waxaa loogu talagalay in cuntadani nutritionka lagu nafaqeeyo ardayda nafaqadarrada haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan iskuulkan Qalax. Insha Allahu tacaala, ka hay'ad ahaan waxaa naga go-an inaan dhiirigelino xagga waxbarashada carruurteenna, si aan ugu dhiirino annagoo ka taageeri doono insha Allahu tacaala xagga waxbarashada iyo haddii noqoto xagga nafaqeyntaba.
Runtii booqashadani waxa weeyaan way sasaaran tahay, waa booqasho ogaal iyo inaan ogaano bal iskuulkan maadaama sanad dugsiyeed cusub uu bilaabmay sida la isooga diiwaangeliyey, siday dadku u baraarugsan yihiin, sida ma garanaysaa maamulka iyo macallimiinta iskuulku ay iskuulka dadka ugu soo dhiirigelinayaan, tirada isdiiwaangelinaysa, tirada ma garanaysaa fasallada dhiganaysa, waxaasoo dhan in la ogaado. Maamulaha iyo maamulka kale ee iskuulkaba waxaan leeyahay runtii waa sanad cusub oo la doonaya in layskula xisaabtamo in maxaa ahayday tayada iskuulka, tayada macallimiinta, nadaafadda iskuulka, tirada ardayda, waxaasoo dhan waxyaalaha maamulaha lagu qiimeynayo. Markaa inuu maamuluhu taa hoosta horta uu ogaado. Waxaan doonaya in halkan uga mahad celiyo kale hay-adda Life International oo maxaa ahayday xaafadan Qalax iskuulkii ku yaalay dooratay, iyadoo runtii dee ogaatay in baahiya gaar ina ka jiraan iskuulkan iyo dadkan maxaa ahayday markii hore barakacayaasha ahaa iyo maxaa ahayday deegaameynta bay isugu dhex jirtay. Wayna dadkuna way isku dhex jiraan, bulshadu markastana oo kale way isku dhex jiraan. Iskuulku wuu cusub yahay, wuu ku mahadsan yahay maamulaha iskuulkana. Waxaan leenahay hay-addan iyo hay-adaha kaleba xafiisyadooda ku booqo, ka warhay, ku soo jiido. Haddii kale waxay naga dheeranayaan iskuullada kale gaarka loo leeyahay dee imika la doonaya in laga sameeyo ama laga sameeyeyba. Marka tartan baad ku jirteen. Waalidiintana waxaan leeyahay waalid, iskuullada dawliga waanu tayanaynaa. Annagaa maanta Intaasoo madaxii ay isdaba socoto oo ay eegeyso ubadkiina waxbarashada loo dhigayo iyo sida loogu dhigayo, halka loogu dhigayo, xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka aad baad mahadsantihiin. Waan uga mahad celinayaa mar kale hay'adda Life International.